U tilmaamay oo u yidhi Abubakar dadka ha tujiyo, oo laga garanayo inuu jeclaa in Abubakar uu u dabamaro khilaafada. Bay waxay doorteen Abubakar, bay Khaliif ka dhigteen, khaliifkii ugu wanaagsanaa oo Khaliif laga dhigto oo ugu caqliga badnaa, oo maalintii Jibriil Nabiga sal lla alay slam uu kusoo dejiyey xaqa rumeeyey, si u garab taagnaana ku xabaali raba Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ayaa waxay u doorteen inuu ummadii muslimiinta uu hogaamiyo. Abubakar baa la doortay. Markaas baa waxaa la guda galay in la dhaqa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo la xabaalo. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye, ruuxdiisi daahirka ahayd markay baxday, jasadkiisi daahirka ahaa faranjeerna lama gelinin, waxaana ma noqonin, waa iska yaalay. Maalintii Isniinta ahayd, maalintii Talaadada ahayd baa dhaqistii lagu bilaabay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhaqay adeerkii Cabaas iyo wiilkii ay ilma adeerka ahaayeen Cali iyo Alfadl oo asna Cabaasu dhalo, nabiga in adeerkii ah. Waxaa biyaha ceel fog ka keenhayay oona ugu shushubahayay Usaama ibnu Zayd iyo Aws ibnu Khawli ayaa iyakuna biyaha soo qaadqaadahayay oo ugu shushubahayay. Ceel uu nabigu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam oo uu ka cabi jiray biyaha baa biyaha laga soo dhaaminhayay. Waxaa lagu dhaqay biyaha ceelkaas iyo gob la isku daray, cadar ayaa lagu shubay. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam meel ay ku xabaalaan bay marka hore garan waayeen. Markaasay Caaisha sheegtoy tiri, rususha iyo ambiyada halka ay ku dhintaan baa lagu xabaalaa. Aqalka Caaisha uu ku dhex dhintay baa xabaashi laga dhex qoday, halkaas ayuuna qabrigiisa yahay ilaa hadda sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasay ku xabaaleen oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay qabrigiisii noqotay. Nabiga akhlaaqdiisii iyo wanaagiisii iyo muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u hanuuniyey wax lasoo koobi kara ma aha. Ilaahay subxaana watacaala isagoo nabigiisa ammaanahaya ayuu meelo badan Qur-aanka kaga hadlay. Uu ku yidhi: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow, adigu akhlaaq aada u fiican oo u weyn oo cadiim ah ayaad ku sugan tahay. Waxaa kale oo uu yidhi: "Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddii aad tahay qof qalbi adag oo hadal adag oo kakan, mar hore ayay dadkan kaa kala carari lahaayeen. Laakiin wuxuu ahaa mid naxariis badan oo ummadiisa u naxariis badan oo muxuu ahaa dadka u naxariista sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: "Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Nebi Maxamed waa mid adinka idinka mid ah, waa rasuul Ilaahay uu idiin soo dirsaday, waa mid idiin naxariis badan oo idiin jilicsan, waxa dhibahaya, waxa adinka idin dhibi.